Arrinta istusnimada ah ee ninka Ogaadeen een Kismaayo tegi karin, een Afgooye tegi karin, uu ku hadal hayo Laascaanood, xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro haddii ay daacad ka tahay saacad kuma qaadan karto. Waxa ciidan tuulan Oog, waxa ciidan tuulan Bari, waxa ciidan tuulan Buuhoodle kuma qaadan karto saacad inay ku qabsato Laascaanood. Laakiin iyadaan daacad ka ahayn xukuumaddu, iyadaa nabad iyo iyadaa waxa aan jirin ku sheekaynaysay. Marka qorshe gobolka gebigiisana lagu qabsado maanta Puntlandna lama socoto. Puntlandna waa u jareen nimankani. Dhulmaanta caqli ma hayo, Puntlandna ma aha, Somalilandna ma aha. Dee tuulo ma noqon karto meele. Waa waali adiga lagula damcay uunoo loogala jeedo in lagu tuso. Haddii maanta Cabdiraxmaan oo arrinkaasi aad si uun aad uga guulaysan weydana, waa tu adiga lagaaga guulaysto, dhabarka kaa jabisay. Waxa weeye hebel baa ahaa iyo hebel baa ahaa looma baahna. Ninka maanta hayaa ayaa looga baahan yahay. Maalintiina idinkaa qaladka galayoo lahaa uga soo baxa hooyadiin ma lehee. Dee maanta hooyadeen leedahee qabo. Maanta ciidan loo hayaa, maantaan Puntland la socon, maantaan cidina la socon. Puntland siyaasaddeedii way naceen, Majeerteenna dankama laha. Ciidanka halkaa tuulani haddii aan qorshe loo samayn, sidii Gooja Cadda ka dhacaysa. Saa daraaddeed waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland, waar wuxuu ma aha waxa kaa xigaa waa guumaysi adhi caddays Laascaanood. Madaafiic baad haysataa, BM yaad, wax walba waad haysataa. Haddii aanay caqli lahayn Dhulbahanta, adna caqli ha yeelanine. Si kasta ood adiguna ku badbaadinayso qarannimadaada oon maanta Puntlandna ka yeelin, Somalilandna ka yeelin, ka yeel. Kolley kan way wadaayo, waxaan u malaynaya inuu halkan ku dhimanayo. Waxaan arkaya inama yaryaroo Gorgor iyo maxay ahayd Harimacad isku sasawiro Ogaadeena. Horena way ugu dhiman jireen, imikana way dhiman. Waxase taalla inaan xukuumaddu qorshaba ka lahayn. Taasi nacasnimay u tahay Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa in loo badheedho ayay u taallaa. Shalayna qarankan idinkaa jibiyey oo basaasay oo dilay, oo taa ku noqon mayno. Maanta uun badbaadiyo, maantaad muddee daabkeeda haysataa. Ciidan Laascaanood iyo meel ka shishisa qabtaa ku filan uu joogaa. Wallaahi waan dhaartay inaanay saacad, haddaad dagaal garanaysaan, inaanay xamili karin. Saacad inama hor joogi karaan waxaa joogaa meesha. Laakiin waxay barteen Somaliland u fadhida uun inta kolba loo soo hub urursanayo. Marka in gorayo heeriyeysani meesha imanayso nin walba uu iska arkayay. Ee taariikh maad kaga tegi magaca oo dalka waad u dhaarato, waad difaacaysaaye, ciidan kugu filanna waad haysataaye. Caawa ciidankaasi maad howlgelin, qorshe maad ka yeelan Laascaanood, mise waxaad ku hadli af aan jirin? Wax macnoo ay u samaynaysaa ma jirto oo aan ahayn inuu ku dhinto. Saa daraaddeed madaafiic gaadhana waad haysataa, ciidan qabsadana waad haysataa Laascaanood. Marka qalbiga ka saar sheeka ictisaamtii, qalbiga ka saar sheeka Daaroodii, qalbiga ka saar sheekadii ina Wiilwaal, qalbiga ka saar sheekadii nabadeed, qalbiga ka saar sheekadii duur, qalbiga ka saar sheekadii nabad aan jirin lagaga sheekaynayay. Maanta taariikhdaada iyo dowladnimadaada waxay ku shaqaynaysaa waa wixii ugu horreeyey ee kula gudboonaadee waxaad kaga jawaabto. Waxaana idinkaa galay awliyadu iyo shaxisaaqna waxay idin leeyihiin abwaab, albaab walbood soo furtaan soo xidha. Marka meel kastoo aad muxuu ahaa aad munaafaqad ka soo gasheen hortiinna imanaysaa. Tanaa kow ka ah, dee ku bilow, albaab kasta soo xidh. Nin maanta magac kula yeelanayaa ma jiro, nin magac kula yeelanayaa ma jiro. Waxa bay leeyihiin waa dowladaannu is oggol lahay oo noo qabatay Laascaanood, aanu ku soconnana Burco. Dee ama taa ay sheegayaan ee Ciro dowladdiisa kama baqanna ay leeyihiin bay noqon, ama qaran Somalilandood u dhaarato oo madaxweyne aad u tahay oo waa markayagii iyo waa markayagiidaad intaa hayseen bay noqon. Anigu waxaan aaminsanahay ciidan ku filan inaad haysato.
Anigu waxaan aaminsanahay inaad saacad ku qabsan karto meesha yaree Buuhoodle laydhaa iyo meesha yaree Laascaanood laydhaa, laakiin innagaa isku dilnay. Arrinkaasi ficil la'aan hadduu noqdo caawa, iscasil baan ku odhan lahaa, madaxweyne.